Waxaa indhawaalaba muuqaal baahiyaha dowladda deegaanka Soomaalidu ay isla heysiisay ee SRTV lagu arkayay muuqaalo laga soo duubay dad dhibanayaal ah oo si aan anshaxa saxaafadda waafaqsanayn loo soo tabiyey. Horaantii toddobaadkii tegay ayaa TV-ga SRTV laga sii daayay dad u muuqda in lasoo qasbay oo leh waxaan ka soo xaroonnay ururka ONLF, waxaana ku soo biiray xisbiga EPP. Saxane Cali Ibraahim wuxuu ka mid yahay dhalinta u dhalatay degmada Haroreys ee gobolka Faafan, waxaana sida uu sheegay lagu yidhi waxaad tegaysaa degmada Birqod ee gobolka Jarar si aad ugu soo codeyso walaaladaa oo ka sharaxan xisbiga ONLF, wuxuuna Saxane yidhi.
Waxaa la yidhaha Saxane Cali Ibraahim oo ka yimid santarka Torwacad. Waxaana lagu soo kaxeeyey inaan walaalayaasha u codeyno oo nalifa Siyaad iyo Caan. Markaa annagoo si faraxsan u soconno ayaan Jigjiga ku nimid. Haddana kolka Jigjigaan ku nimid, waxaana lagu yidhi Burqod baa lana geynayaa. Haddana gaadhigii baan isku soo wada dhex tuurnay oo dadkaygii baan soo dayanaa baan nidhi. Kolkaan meeshii nimidna meel ayaana lagu kaxeeyey. Meeshiina de sidii dad xidhxidhan baan kolba kol galana lagu lahaa, kaalay qadadii baa gaadhay ama quraacdii baa gaadhay ama meel annagii baa moodnay kolkaa inaan xidhannahay, xaafadahayagiina oon bay dhinteen. Marka taleefanadii inaan iska xidhnaaba dhacdaba. Marka lagu yidhi maaha iska xiradoon, kolba nin aanan garanaynba inaan meeshii la keenay ayaa dhacday. Kolka ayaga annagu waxaas nidhi idinkoo iska tegay, haddana dad walaalahaya ayaan meesha ku aragnay.
Haddaba warbaahinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee ONA ayaa la kulantay Mudane Nimcaan iyo Mudane Siyaad oo ah musharaxiin u tartamaya xisbiga ONLF oo ah xubnaha Saxane loo sheegay in ay isu soo diiwaangelin doonaan si ay ugu codeeyaan, waxayna dhaheen.
Magacaygu waa Siyaad Maxamed Cabdi. Waxaan ka tirsanahay murashaxiinta ururka ONLF ee Jigjiga. Hadda ka hor waxaa dhacday in qabaley ka tirsan degmada Haroreys oo gobolka Faafan ka mid ah in dad dhalinyara inta loogu tegay lagu yidhi, waxa weeyaan doorashadii waan ognahay, waa taas, qof kastana cod buu ku badin doonaa. Waxa weeye Nimcaan iyo Siyaad oo idinka idin baahan oo codkiina mataqaanaa muhiim ay u tahay inaad soo saartaan ayaad Jigjiga tegaysaan ood ugu soo codaynaysaa. Jigjiga markii la keenay, hotel Galool baa la keenay, inta annaga waana laga qarinayay. Kadib haddana sheekadii shir kalaa dib loogu rogay. Waxaa la yidhi degmadii Birqod ahayd baa lanaga qaadanayaa, waa lanaga cod badanayaa. Cabdirasaaq Sayid oo mataqaanaa ah, maxaan ku rahaa, wasiir ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, wax coda meesha kuma hayo, hil iyo hoob mataqaanaa idinku idinka raba. Dhalinyaradii baa sida lagu khalday, inta annaga waana laga qarinayay. Dhalinyaradii markii meeshii la geeyey yaa waxay arkeen in dhalinyaradii fikirka lagu keeno fikir qaldan ahaa. Cabdirasaaq Sayid oo mataqaanaa uu la tartamayey asaga in adeerkii Ruma oo ina waxbaba kala san dee, waxa weeye labadooda abaaba mataqaanaa ilma adeera Khaliif Saadiqi oo meeshii taagan bay ugu tageen. Markay arkeen wixii lagu kaxeeyey wax ka duwan oo meeshii qabiil kale oo reerka ku haystaaba una jirin, ayaa dhalinyaradii waxay yidhahdeen waana la soo khalday, saasana lagu soo kaxeeyey. Isla markaa haddana dhalinyaradii qayb ka mid inta gaar loola baxay baa laga dhigay dad ka soo xirooday ururka ONLF oo u soo hoyday BB. Halkaa markay marayso ayaa dhalinyaradii dib xogtii aan ka helay dib baanu la xidhiidhnay. Qayb ka mid ah isla markiiba soo tagtay. Markii ay kuwii horreeyay ay soo tageen, kuwii ku horreey cuntadii xataa waa laga jaray. Laamida iyagoo taagtaagan bay la soo hadleen. Waxay yidhahdeen markii horena si qaldan baana lagu geeyey, iminkana waxa weeyaan dee halkaa waddadaanu taagannahay, cid wax noo qabanaysa iyo cid mataqaana na soo garab maraysa, biyo xataa nalama laacayo. Waxaana loogu talagalay in inta la duwaan gashado kaarasha in halkaa lagala hadho. Kadib marka waxaa dhacday dhalinyaradii meeshii say u taagnaayeen iyaanu halkan mataqaanaa baabuur iyo wax intaan la hadalay, kharash aan u diyaarinay, qaar noolkooda iyo abayaashooda u direen. Dadka meeshaa la geeyey dad waxaa iskaga jira dan yara oo mataqaanaa Tuurwacadna dee meel biyala ma aha. Biyuhu hadda waxay u jiraan Jigjiga agteeda ka cabaan. Xoolihii iyo hooyooyinkood iyo ciyaaladii waxay iyagu afkooda ugu cabaan la ayaa waxay ku leeyihiin barkadahan biyaha idinka soo buuxinaynaa. Hal booyadaa loo geeyey, hal booyada tuulo ay ku dhaqan yihiin milyan ruux maxay ka qaban kartaa? Markiiba afkii baa loo cabay, xataa wax karsasho mayna gaadhin. Booyo dambe oo loo geeyana mayna jirin. Dadka marka waxaa lagu handadaya ee lagu mataqaana lagu waxaynaya waxa weeyaan waa hantidii shacabka, waxa weeye waa tii ay xaqa u lahaayeen baa codkooda lagaga iibsanaya, loogana dhigaya in jeebkooda looga soo saarayo. Kadib dadkii dhalinyaradii Ilaahay wuxuu ka qadaray in xubnaha ONLF ka sharaxan degmada Birqodna markii aan wada xidhiidhnay in dadkii ay iyagu igu garab siiyeen sidaan meesha uga soo diri lahayn. Haddana dadkayga magaalada Jigjiga joogaan. Waxaa meeshaa lagu geeyena waxay ahayd Tuurwacd. Waxa lagaga soo kaxeeyey waa meel imika hadda degmada Jigjiga u jirta dhowr iyo 20 kilomitr bay u jirta. Waxaa lagaga soo kaxeeyey Siyaad iyo Nimcaan baad ugu ridaysaan, codkiina meeyagaad ka hakranaysaan. Baabuur baa loo kareeyey. Baabuurtaa waxaa bixinaysa waa hantidii shacabka laga goynayaa oo mataqaanaa waxaa adeegsanaysa BB. Waa lagu soo qaaday hotel Galool. Markii la keenay qada laga bixiyey, jaad baa la siiyey, baabuurta hore laga geliyey. Higlile iyagoo mar la soo hadleen. Weligood waddanka mayna arag, weligood waxa weeyaan mayna arag Qabri Bayax, mayna gaadhin oo meel waxa weeyaan dadku waa dad iska beeraley ah, xoolo dhaqata hadday yihiin way guurguuraan baa la dhihi kara lahaa, waddanka way yaqaanaan, laakiin waa dad beer falata, halkaasoo roobka ku sugaan, firida dhulka ku aastaan ba mataqaanaa inbay waxa u dhashay ay sugaan anfacdaan dadkii. Marka waxa weeyaan Cabdirasaaq isagoo aan weligii u tegin oo haybtooda aan garanaynin, meelay ka soo jeedaan aanan garanaynin, yaa wuxuu u dirsaday kuwa lacagna uu u dhiibay. Waalidiintii ciyaalkan dhashay markii yidhahdeen, "Cure ciyaalkii maxaad nooga kaxaysan? Lacagtanadaa noo haysaa," lagu yidhi. Lacagtaa la sheegay waa lacagtii shacabka wax loogu qaban lahaa, waa lacagtii ka agoonka ah, ka mataqaanaa curyaanka, ka indhoolaha, lacagtii wax loogu qabanayey ee dowlad mataqaanaa dowlad deegaanka budgetkii lagu talagalay weeyaan. Ma aha geel oo aabihiin ayuu soo gatay. Lacagtii mataqaanaa ololaha lagu gelayey ee BB ay hantida shacabka mataqaanaa ay u adeegsanayso ololaha bay ka mid ahayd. Dadkii hadda magaalada hadda way joogaan, aabayaashood baa jooga. Baryootan iyo mataqaanaa waxay ku keeneen hooyooyinkoodoo caana inta ka soo qaadan halkaa kala soo lugayaan iyo caagadii caanahayd 100-ka real la siinayay baa 2 maalmood loo urinayey. Tiiba helokaash loogu diro, dadkii nool looga soo dhigay, nool laga soo bixiyey daaya. Xataa kuwii ugu horreeyey maalinkay ka soo baxeen baa ugu dambeysay. Waxaana lagu kaxaysay waxayd kaarashaan ka urursanaynaa markay mataqaanaa aan diiwaan gashanno way halkaasay ka baxayaan. Lacagta dambena dib baa laidinka siin baa lagu yidhi. 300,000 baa loo ballan qaaday baa la yidhi. Riyaal lacagna weli lagama siin ciyaalka. Marka waxaan leenahay ururku ha u foojignaado xuquuqdii mataqaanaa waxa weeyaan dee BB haddii ay dad rabto haroris bide waxa ka dhisan mataqaanaa dad magacaa BB leh ayagaaba uga baahan. Marka inta degmada Faafan in laga qaado gobolka Faafan in Jarar la geeyo, BB laftigeeda iskhiyaamaysan lahay anugu. Cabdirasaaq hadduu ururka mataqaanaa xisbiga BB uu ka sharaxan yahay, dee ku kaloo isaga hadafkiisa aaminsan baa Haroris ka sharaxan oo BB kaami igu daayaa. Anigu BB laftigeeda waxaa layadaaba khayaama isku wadaba, ayada laftigeeda ayaa khayaama isku wada. Annagu laakiin anigoo degmada mataqaanaa Jigjiga ka sharaxan iyo Khaliif Saadiqi oo ka sharaxan degmada Birqod isku xidh baanu lahayn. Dadkii isaga in mataqaanaa lagaga hiishado loo kaxaystay, asagaa asxaan usoo sameeya, baabuur dib usoo saaray. Marka waxaan leeyahay BB waxay rabtaa qofka inay ka danaysato ee mustaqbalkiisa dambe ma rabto. Dadkaana waxaa lagu kaxeeyey mataqaanaa waxa weyaan ururka ONLF aad ka soo horjeesanaysaan. Markii ay arkeen in meesha ayna waxba oolina, ururkii laga mataqaanaa lagu duminayay iyaga ee lagaga soo horjeesanayay baa usoo arxamay oo baabuur soo dib usoo saaray. Marka waxaan leeyahay ururku kor iyo hoosba shacabkiisa hala socdo. Shacabku taageero idin hayaa. Hanti iyo waxa shacabku ma rabaan, laakiin waxay rabaan waxa weeyaan waa sumcad. Sumcadna ururku meesha ku dhex leeyahay. Marka waxa weeyaan hawlahaasna xoogaal baa in badan loo yahay. Ururku xoogaal buu yahay. Kuwa kaxaysay BB de xoogaal buu yihiinoo nimankaa buurta joogaba dee koleyso. Cabdirasaaq oo isaga ku-xigeen ah, Mustafa ku-xigeen ah, wuxuu sameeyey dee Mustafa kama ma mooga, wuu og yahay. Marka waxaan leeyahay shacabka ha loo tudho. Shacabku dantooda iyaga yaqaana. Lacag iyo booyad biyo oo lagu handado waxba uma tarayaan. Marka hore Ilaahay loo baryo, marka labaadna ninka mataqaanaa muwaadinka ah afkaartiisa iyo hadafkiisa ha ku meel maro, codkiisa meeshuu rabaa siiye, handadaadda ha laga daaya leh.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamaya dhammaan ururka ONLF iyo dhammaan waxaan ku wuri musharaxiinta xildhibaanada. Waxaan ahay Nimcaan Ismaaciil Maxamed oo ka sharaxan gobolka Faafan, degmada Jigjiga, gaar ahaan Kaaramarda. Markaa waxaa dhacday in dhalinyar reerkaa inta laga soo qaado, waxaan ku wuri Tuur qabalaha la dhigaa, in waxaan ku wuri Birqod in ay Cabdirasaaq uga codeeyaan la rabay. Markaa magaca ayagana lagu soo qaaday, Nimcaan baad u codeynaysaan iyo Siyaad baad u codeynaysaan. Marka waxaan aada yacna halkaa iyadaa in inta magacayga lagu soo qaado, xataa anigu aanan ka warhaynin, waxaan ku ay dhalinyartii gadaal ka maqlaan kolkaa inay qalad ahayd arrintaasi.
Dhulka Somali State ama Ogaadeniya waa dhul aan laga aqoonin doorasho xor ah, waxaana ifafaalaha dimuqraadiyadeed ee hadda muuqda la qabsan la.
Madaxda dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka oo aan weligood arag asxaab si daah furan u tartamaysa. Haddaba waxaa umuurtan inooga waramaya ku-xigeenka hoggaanka warfaafinta JWXO, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho.
Waxaad moodaa wadankan oo wadan aan dimuqraadi ahayn ahaa, wadankan oo doorasho xoraale ayna ka dhicin, nimanka tartamaya ee xisbigan talada haya ahaa ee aynan ku xisaabtamaynin inay si doorasho dimuqraadi ay dhici karto, xisbiyo kale inay la tartami karaan, yaa way anfariireen. Anfariirkiina wuxuu kula dhacay meelo fara badan oo aan caalamkana lagu arag, meelana aynan ka dhicin, gefna ku aha ummadana ay waan u tartamaynaa leeyihiin ama isu soo taageen. Been fara badan. Xadgudubyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah inay warbaahintii ummaddu lahayd dhaqaalaha ugu badan ama miisaaniyadda ugu badan ee wakaalada leedahay ay ku baxaysay, canshuurta laga soo ururiyo hooyooyinka dukaanka ama baradhada suuqa la fadhiista shaqaalaheedu mushaharka u ahaayeen, in loo isticmaalo danaha shakhsiga ah ee gaarka ah ee aan iyagana danta u ahayn. Taas weeyaan gafka ugu weyn ee ummadda laga galay ee nasiib darrada tahay in weliba la iskula sii qumanaado. Waa TV-ga SRTV oo loo isticmaalo ummaddan taduminteeda iyo borobogandaynteeda iyo bahdilkeeda iyo curyaaminteeda, laguna duudsiyo xuquuqahooda. Intaa markaan ka imaado, waxaa baryahan dambe yacni campaignku uu sababay oo soo badanayay inay been cad la sheego, siiba ururka ONLF in laga sheego, la buunbuuniyo way iskhilaafsan yihiin, la buunbuuniyo way kala jabeen, la buunbuuniyo waa intaasoo garab iyadoon waxba ka jirin, uuna loo adeegsado TV-gaas isaga ah ee awal qurun wada la odhan jiray inuu isbedelay aan moodaynin, laakiin magacuuna uu iska bedelay sidii uunu shaqeeya. Waxaa haddaba soo cusboonaaday inay dad iyaga ka mid ah ama dad yaryar oo la afduubay ama dad baahan oo waxyaaba la siiyey lagu bahdilo oo lagu dulleysto, la yidhahdo ONLF bay ahaayeen oo way ka baxeen. Arrintan Birqod baa jirta, arrintii ka horreysay Qabri Dahar baa jirtay. Waxyaabo la yaab leh oo aad iyo aad ummaddu ay ula yaabaysa weeye inay dhalinyaro tuulo joogta lagu yidhaahdo walaalihiina ONLF aad usoo codaynaysaana ina keena, iska rogooyin xataa bas loo quuri waayo, iska rogooyin lagu guro, iska rogooyinkii markii lagu afduubana meeshii la geeyo, kaararka codbixinta qaata la yidhaahdo, foomam laga qoro, laga buuxiyo, kadibna lagaga dhaqaaqo wadada iyagoo taagan oo maxaan ku dhahayay afduub ummad nool nool loo geysanayo weeye. Wax maxaan ku dhahayay damiirka bini aadamkii u dulqaadan karana ma ah. Waad maqlaysaan, caddaymahoodaad aragtaan, TV-ga ay kasii daayeen baad arkayseen ay ku sheegayeen inay yihiin dhowr iyo 20 qof oo ONLF ka soo xarootay, caddaynteediina ay tan tahay aragtaan. Marka yacni campaignku wuxuu leeyahay shuruuc, ama ololaha doorashadu wuxuu leeyahay shuruuc. Waxyaabo qofka u bannaan baa jira, waxyaabo aan u bannaanayn baa jira. Gaariga uu isagu ama wasiir ah uu shaqada ku hayo kuma ololeysan karo ee dowladda, kuma ololeysan karo dhaqaalaha dowladda, kuma ololeysan karo, yacni wax kasta oo isaga wuxuu khaaska u leeyahay aan ka ahayn kuma ololeysan karo. Inuu dhaco oo yacni dadkan afduubka iyo waxyaabahaasina waa wax kale oo kaba sii daran. Waxay soo abaabulayaan beelbeel, waxay soo abaabulayaan maxaan ku dhahayay wax dad reer jarareed ah ama reer Faafan ah oo gobolkan Faafan degan in la yidhahdo qabiilkiin wuxuu degaa Goday ama Qabri Dahar ama Birqod oo kale, ee waan idin afduubayno, xaggaasaan idinka soo diiwaangelinaynaa, oo lagana qaado meeshii ay ka tartamayeen ee ay deganaayeen ee xuquuqda iyo wax kasta ku lahaayeen. Yacni waa cabsida laga qabo ONLF, waa kalsoonaan la-aanta ay dadku inayna ku kalsoonayn ogyihiin. Maxaa barakacayaasha aan weligood wax loo qaban intii gaari loogu guro looga soo siin kaararka codbixinta Marsin iyo meelo ka shishaysa? Waa ceeb iyo cabsi inteeda la-eg. Arrintaasaa soo badanaysa in dadka gaadiid lagu guro, in la yidhahdo waa laidin soo diiwaangelin, dadaan weligood wax loo qabanin biyaa laydin siin la yidhaahdo, hal booyada lagu daadiyo ay xaq u lahaayeen inay maalin kasta ay booyadaasi u taagnaato. Dadkeena waxaanu leenahay hurdada ka kaca, dulmiga diida, damiir xumadaana idinkuma aanan ogeyn inay sida adhiga intii gaadhi iska rogaa laydinku guro, foon laydinka buuxsado, waxaad u socotaan iyo waxaad ka socotaanba idinkoon ogaanin inay laydinka dhamaysto oo fartiina subag lagu dhuuqo, oo waxyaabaha maxaan ku dhahayay maskaxdanadu ay diidan tahay. Nimankan arxanlaawayaasha ah ee hantigii ummadda ku naaxay, hantigii ummadda intaa kusoo gaadhay, weligood aan xasuusanin inay dad ka dhasheen, weligood aan xasuusanin inay dad u shaqaynayeen oo matalayeen, maantana iska rogooyinka idinku guraya, waa inaad iska ogaataan, waa inaad iska aragtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.